Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Guddoomiyaha jaamacadda Adna, tiimka la shaqeeya, maca ardayda, waalidiinta, marti sharafta kale ka soo qayb gashay kulankan, salaanta islaamkaan marka hore ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan Adna oo aan ka mid ahay dadkii tirada yaraa ee maalintii ay bilaabaysay la qabqabanayay, waxaan ku hambalyaynayaa in riyadeedii Ilaahay u rumeeyey ayaan ku hambalyaynayaa. Hawl adagna way ka soo qabatay oo way la soo martay. Jazaa'igeedana insha Allah way heli doonaa. Iminkana way ka muuqataaba jazaa'igeedii oo ka Ilaahay caafimaadka iyo firfircooda isugu daray. Ilaahayna ha u siyaadiyo alleen. Mar labaadka waxaan doonayaa anigu inaan idiin sheego ardayda cusub, taariikhda dalkan iyo waxa loo soo maray inaydaan la socon baa laga yaabaa. Horta jaaniska maanta aa haysataan idinku iyo fursadda aa hesheen ee idinkoo gurigiinnii ka soo quraacday aad jaamacad ka baxdeen, ee qalinjabintiinnii waalidiintiinni ag fadhido, awowyaashiin iyo aabbihiin inta badan midna muu helin. Horta alxamdulillah dhah. Mar labaadka maxay ku timi? Waxay ku timi dhiigga iyo tacabkii awowyaashiin iyo aabbayaashiin. Maxaa markaa loo baahanyay? Inay ilaalisaa. Waa Somalilantaa yar ee kunka cadow leh ee meel walba laga soo gelayo ee Soomaaloo dhami ay majiiraaso. Haddaydaan ilaashan, waa wakhtigiinnii, waa mustaqbalkiinnii, waa ka carruurtiinna iyo ka ummaddaba ee dalkaba. Inaad ilaashataan. Maanta cadowgii ooduhu soo jabi inuu nadhayac ayaa laga yaabaa, ismaba iskala garananaba. In la feejignaado, dalkan la ilaaliyo ayaa laydinka baahayey. Taariikh baa idiin sheegaya, kuwa Xamar idinka sheekeeya. Horta Xamar 30 iyo dhowr sanaa laynaga xukumay. Labadii lixdankii, labadii sekondari ee lixdankii uu ka tegey Ingiriisku ee Camuud iyo Sheekh, dhowr iyo soddonkaa sano waxaa ku soo biiray Faarax Oomaar. 91-kii markaan soo gallay, Faarax Oomaarkaasaa ku soo biiray. Isaguna wuxuu ku yimi dhiig arday, mudaaharaad aanu dhignay oo arday la nagaga laayey, dhiig arday buu joogaa ayuu ku fadhiyaa. Ballinka Xamar markaa 30 sano hal sekondari ka waayey ee maanta idinka dhaadhicinaya Xamar baan tegayaa. Dee annagu waanu idiin sheegnay, annagu waanu idinka waaweyno, waanu idinka oo aabbayaashii baanu, awoyaashii baanu nay. Dalkii waa kaa, dhallinyaroy, waa idinkaa. Maantana meel walba ilaa wadaadadeennii baa lasoo galo, waa dhegaysanaysa. In la isku xidhnaado, laga wada socdo dalka si loo daafici lahaa ayaa loo baahanyay. Idinkana waxaa idinku hambalyaynayaa in Ilaahay tacliintaa barateen idinku anfaco, dalkana ku anfacdaan. Tacliintuna intaa maaha ee weli waa siyaado, weli weli way idinka dhimanta. Ku dadaala inaad sii kordhisataan. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa wakhtigaa kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.